Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoo kusii jeeda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadanaysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa looga hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey safarka Madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo wafdi hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay booqasho 2 maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugle ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qeyb ka ah wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwo Maryan Aweys Jaamac.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.